الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وآله وصحبه وسلم. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنها خير ما يتصف به العبد وخير ما يتزود إلى يوم المعاد. Walaalayaal, waxaynu ka hadli doonnaa insha Allahu dhibaatooyinka maanta jira ee caalamku aada uga qayliyey, waxyaabaha aynu kaga hortegayno fii manduurin diiniyin wa islaamiy, innagoo ka eegayna dhinaca diinta iyo waxayna fartay. Wax kastoo dhacaba islaamku waxbuu ku xalliyey, waana waxa u wanaagsan. Waxaynu kaga hortegaynaa ugu horeeya adducaa. Toddobadan qodob baynu tirin doonaa. Waxa ugu horeeya adducaa, inaynu Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala. Gaaladu awoodunbay isbidaan, laakiin Ilaahay ma baryaan. Baryo gaalna lama aqbalo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo ducada inagu waaninaya markay wax dhacaan waxa uu leeyahy, xadiidkii Axmed uu warinaya xasanka ahaa: laa yaruddu alqadara ila ducaa, aw laa yuraddu alqadaru ila biducaa. Qadarka ducadunbaa lagu hor joogsadaa. Macnaha ducaduna way qadaran tahay, wixii soo dhacayana wuu qadaran yahay, labadaasuu Ilaahay isku reebaya. Wax qadarka Ilaahay ka baxaa ma jiro. Xadiid kaleo Xaakim uu warinaya min xadiidi Caaisha xasana, rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: adducaa yanfacu mima nazl wa mima lam yanzil. Ducadu balaayada soo degtayna waxbay ka tartaa, balaayada soo socotana waxbay ka tartaa. Waina albalaa'a la yanzil fayalqaahu ducaau fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaama. Balaayada soo socota ayay ducadu iyo rabbi barigu ka hortagaa ilaa qiyaamaha inta laga gaadhayana way isla labanlegdaystaa. Marka hadday ducadu xoog badan tahay, way ka xoog badan doontaa balaayada. Waxaynu kaga hortegaynaa ducooyinkaas uu nebigu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Ducooyinkuu nebigu ina baray baa ugu fadli badan, taasoo Ilaahay uu baryayo wixii khayraha addoomuhu ay haystaan inuu Ilaahay u daayo, wixii balaayana ka duwo. Allaahuma innaa nacuudu bika min zawaali nicmatik. Ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: Ilaah waxaanu kaa magan gelaynaa inaad nicmada naga qaado, caafimaadkana aada naga qaado, balaayadana aada nagu rido. Intaaba waa kaa magan gelaynaa. Min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatik. Ilaahw nicmada noo daa oo caafimaadka noo daa oo balaayada kadiskaana naga dulqaad. Wuxuu ku ducaysanayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: Allahuma inaa nacuudu bika min albarasi waljudaami waljunuuni wa sayi lasqaam. Waalida iyo barasta iyo cudurka judaamka laydhaa iyo cudurrada xunxunba Ilaaha waa kaa magan gelaynaa. Markaa ducooyinkaa waaridka ee rasuulka ka soo arooray baa sirta xambaarsan. Waxa labaadaynu kaga hortegaynaa asadaqa, inaynu deeqda bixinno oo dadkana wakhtiyadan la kala xidhay busaaradda ku badan iyo baahidee qof waliba wixii uu dhiibi kara uu bixiyo. Sidaasuu ina baray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan ayaa wuxuu nebigu ku caddeeyey maalintii qoraxdu ay madoobaatay, oo dee waa musiibooyinkii dhacay caalamkee kusoo kordhay, oo waxa uu yidhi: faidaa ra'aytum dalika fadcuu allaha wakabbiruu wasalluu watasadaquu. Marka arrimahan oo kale aragtaan waaweyne caalamka ku soo biiray balaayooyinka ah, Ilaahay barya, Allahu akbarta badiya, salaada tukada, sadaqadana bixiya. Anas ibnu Maalik oo xokayntii nabigaa sala allahu calayhi wasalam rasuulku uu gacantiisa ku tababaray waxau ihi: baakiruu bisadaqati fa ina albalaa'a laa yatakhata sadaqa. Bayhaqi baa warinaya, waa ahar sugan weyn. Laka laha sadaqadoo la degdega, balaayadu kama soo tallaabsato sadaqada oo kama soo dulboodee, waa dhagax Ilaahay uu ku joojiyo. Culimmadu waxay leeyihin xataa qofka gaalka ah laftiisa dee inuu Ilaahay kaga difaacayo waa laga fahmi karaa xadiidka. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam laba malag inay maalin walba soo degayaan oo midin waa ducayeel, ducuu la taagan yihi: Allaahuma acdi munfiqan khalafan, Ilaahw ka wax bixiyo bedel sii buu leeyahy. Ka kalena habaar buu la taaganya, wuxuu leeyahy: Allaahuma acdi mumsikan talafan, Ilaahw qofkiisa, qofka wixiisa iska haysta talaf sii.
Talafku waa dhimasho uun, xoolahaa ka dhiman kara, naftiisaa dhiman karta, ehelkaa ka dhimanaya, waa habaar. 500na ha ahaato, kunna ha ahaado, koob shaahana ha ahaadee, habaarka malagga inaynu wuxuun kaga fakannaa fiican. Waxa uu kaluu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam cudurka laftiisu markuu yimaado waxyaabuu Ilaahay ku qaaday inay ka mid tahay sadaqadu. Daawuu mardaakum bisadaqa. Aharkaa xasanka ah ama xadiidkaa xasankaa saasuu nebigu ku yihi sala allahu calayhi wasalam, dadkiina buka ku daweeya sadaqada. Marka ka hortag iyo ka dabatag labadaba inay sadaqadii noqon kartuu ku caddeeyay axaadiidta rasuulku. Waxyaaba aynu kaga hortegayna waxaa ka mid a shukru nicma wasabru cala albalaa. Qofku ama uu dhiban yahay ama dheef buu haystaa, markuu barwaaqo iyo khayr haysto inuu Ilaahay u mahadnaqo subxaana wa tacaala. Madarkii baa Ilaahay noo shubay, abaartii waa inaga ilaaliyey. Markaa waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa in badan badan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lain shakartum laaziidannakum buu Ilaahay ballan qaaday. Waid taadana rabbukum lain shakartum laaziidannakum. Ilaahay wuxuu ballan qaadu ogeysiiyey, haddii ay mahadnaqdaan waan kordhinaya, caafimaadkaan kordhinaya, xoolahaan kordhinaya, roobkaan kordhinaya. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii nicmadaa ka gaalowdaan oo ku mahadnaqi weydaan, cadaabkaygu wuu daran. Cadaabka cudurrada adaga caamkaabaa ka mid a. Waxa aynu kaga hortegaynaa ama ku waajahaynaa inaynu ka faa'iidaysanno wakhtiga faraha badan aynu haysanno. Alfaraaq, dadkii waa la wada xareeyey, soo maa? Maxay dadku yeelayaan? Miyay iska ciyaarayaan? Miyay majaajilaynayaan? Dad badan baa waxay ka dhigteenba cudurkan iyo waxan dhacay waxay ka xaraabaadsadaan ama ka riwaadsadaan. Qaar sida digaaga dawci ayaad arkaysa, qaar guryaha dhexdooda ku maadaynayaad arkaysa. Markaad eegta barahan bulshada iyo meelahan wax laga eego, wakhti aada u fara badan buu qofkii helay oo laga yaabo inaanay isu helin isaga iyo ehelkiisa iyo ubadkiisu. Wakhtigaa waa in looga faa'iideeyaa maxaa adduun iyo aakhiraba dan inoo ah, sida loo cibaadaysanayo, sida cilmiga loo kororsanayo, sida aqoonta kor loogu qaadayo, sida ubadka loo rabaynayo. Wakhtigaa dadku shaqooyinkii laga fasaxay, waxbarashadii laga fasaxay, waa nicmo qaali ah oo laga yaabo markaad mashquulsanayd inaanad haysanin. Talooyinku nabiguna siinayna wuxuu ahaa wa faraaqaka qabla shuqlik wa sixataka qabla saqamik. Intaan cudur kugu dhicin caafimaadka ka faa'iidayso, intaanad mashquulin faraaqa iyo jaaniska ka faa'iidayso. Marka taasina nicmooyinkay ka mid tahay wakhtiga in lagu buuxiyo wax qiimo badan oo ciyaarta laga daayo iyo riwaayadda iyo bilaa macnaha iyo haasaawaha iyo dembiga. Waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa inaynu soonno bishan Shacbaan oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu soomi jiray. Soonkeeduna waxa uu ka mid yahay soomamka ugu fadli badan sunnayaasha. Axaadiidta saxiixaynka waxay tilmaamayaan oo Caaisha leedahay kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan, in yar mooyaane bisha Shacbaan Nebi Maxamed u wada soomi jiray. Wamaa ra'aytu akthara siyaaman minhu fii Shacbaan. Bishuu ugu soom badnaa Nebi Maxamed bilaha sanadka o dhan marka laysku daro Shacbaan bay ahayd, Ramadaan marka laga reebo. Usaamatu bnu Zayd asxaabigii la odhanayay baa weydiiyey nebigoo wuxuu ihi bishan soomka aad baad u badisaa Shacbaane, maxaa ku soo kordhay? Wuxuu nebigu ku sababeeyey sala allahu calayhi wasalam, bishani waa bil ay dadku qaflad kaga sugan yihiin ama aanay aada u dareensanayn soomkeedu fadligu leeyahay. Waa bil u dhaxaysa bilihii xurmada lahaa mid ka mida oo Rajaba iyo Ramadaan. Marka Rajabna waa loo dadaalaa, Ramadaanna waa loo dadaalaa. Bishan bay dadku markaa qaflad ka galaanoo markaasaan doonayaa qafladdaa inaan dadka ka baraarujiyo. Marka aad buu u badin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam bishan soomkeeda. Waxaa kaluu tilmaamay camalka addoommahana in Ilaahay la gaadhsiiyo, loo kor qaado. Waxaa ku jirta bay culimmadu leeyihin xikmado dhowra oo uu nebigu u soomayey sala allahu calayhi wasalam bisha Shacbaan, si aynu uga faa'iidaysanno. Xikmadaha waxaa ka mid ahaa xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam intii soomku uu ka tegay, soomku uu ka dib dhacay qallihii, bishan Shacbaan bay soo qallayn jireen, sida xadiidka saxiixaaba Caaisha ku tilmaantay. Soomka wixii iga tegey Ramadaan horey dhaafay wakhtigaanay daahirka ahayn iyo waxaan soo qallayn jiray Shacbaan. Marka si uu nebigu ula dadaalo xaasaskiisa, isaguna sunnuu soomaya, iyaguna qallihii bay soomayaan.
Soomkaasi xikmadaha ku jira waxaa ka mid ahaa sidaa xadiidka hore Usaamaba uu soo sheegay, si uu qafladda uga baraarujiyo nebigu iyo cibaadada ay warla-aanta kaga sugnaanayaan. Xikmadaha waxaa ka mid a sida xadiidkaasi uu caddaynayo, waa wakti camalka iyo warbixinta malaa'igtu Ilaahay ay gaadhsiiyaan oo camalkii addoomaha la rafciyo. Marka waxaan jecelahay buu nebigu camalkayga in Ilaahay loo gudbiyo anigoo sooman. Xikmadaha waxaa ka mid a waa ka tamriini calaa siyaami Ramadaan. Waxaa loo sii tababaranayaa bishii Ramadaane soo socotay, oo qofku had iyo jeer hadduu hawl adag qabanayo loo tababaro ama dagaal uu gelayo oo carbis fiican la siiyo, hawshaas si fiican buu u qabtaa, uu ku xaragoodaa. Markaa qofkii Shacbaan la soo qabsaday soomka, Ramadaanna way u sahlanaanaysa. Xikmadaha waxaa ka mid a waa ixyaau sunnatin mahjuura, sunno dadku ay ka tegeen oo lasoo noolaynayo. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waxa uu xusay xadiidkii saxeexaa, sunno dadku ay ka tegeen qofka soo nooleeya waxa uu leeyahay ciddii kaga dayatay ajrigooda intay heleen in la eg. Waxaynu dhibaatooyinkan ku waajahaynaa biliimaani bilqadari waatawakuli cala Allahi tacaala. Waxaynu rumaysannahay wixii dhacaaba inaanu iska dhicin, laakiin qadar Ilaahay uu ku yimi. Marka waa ku qanacsannahay qadarkaa Ilaahay, u qaadan waa inagu dhici maayo. Waxaad arkaysaa gaaladiioo fooqyada iska daadinaya, qaarkoodoo isdilaya, qaarkoodoo isgubaya, qadarkaanay rumaysnayn. Ilaahayna waynu tala saaranaynaa subxaana wa tacaala. Labada arrimoodba Ilaahay aayaddan buu ku wada tilmaamay, xaysu qaal: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxaana soo gaadhi kara uun wuxuu Ilaahay noo qadaray. Dadka alla yaqaankiina ee Ilaahay rumaysanna Allaha tala saartaan oo arrimahooda Ilaahay u dhiibtaan. Waxaynu kaga hortegaynaa arujuucu watadarucu ila Allahi tacaala. Wax kastaoo dhaca Ilaahay wuxuu inaga doonayaa inaynu soo noqono, aynu baraarugno. Dadku xumaantiibay ku libdheenay, ku fogaadeen. Marka waxaa loo baraarujinayaa inay dib u soo laabtaanay baraarugaan. Ka gaalkii toobadkeenu islaamo, ka caasigii Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala, kii xumaanta ku jira ee uu ka baxo. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Badi iyo berriba balaaya isu baxday baa Ilahaw. Dembigay dadku galeen ayaa waxaa ka yimi cudurrada iyo cabsida iyo cidhiidhiga badane dadka haysta iyo busaaradda. Wax alla waxaa haystoo dhammi balaayada ay dadku sameeyeen iyo macsiyadu ka dhashay baa Ilaahay. Marka Ilaahayna dhibkaa wuxuu ugu ridayaa lacallahum yarjicuun, si ay u soo noqdaan oo ay u toobad keenaan. Waxa aynu arrimahan kaga hortegaynaa akhdu lasbaabi lilwiqaaya. Ilaahay waynu qadarkiisa rumaynay, waynu tala saarannay, laakiin laa natawaakal, isdhigan mayno oo odhan mayna Ilaahay baynu tala saarannay wax walba aan samayno ma yeelayna ee wixii sharcigu ina farayna waa yeelayna. Ay ka mid tahay sababaha ka hortagana inaynu samayno. Horena waynu soo sharaxnay oo khudbadihii horena waynu kaga soo hadalnay siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimaha noocana kaga hortegi jiray iyo dhibaatooyinka. Wax alla wixii caafimaad ahaan xal u noqonaya dadka, ka hortagga iyo daaweynta intaba, in iyadana aynu ku dadaalo. Marar badan ay idaacadaha ka dhagaysataana la idiin sharxayo. Waxaa ugu dambayntii nataa'ij, waxaa natiij ahaan arrimahan uga soo baxay aynu arkayno ee caalamka ka muuqanaya ana alumuura biyadi illaahi tacaala. Arrimahoo dhami dhib iyo dheef bayna Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Oo dadkii odhan jiray awood baanu leenahay iyo dowladihii faani jiray ummadu xaggooda ay eegi jireen, itaaldarradoodii baa inoo muuqatay. Wa khuliqa alinsaanu daciifa. Waxaynu maqlayna madaxweynaha Talyaaniga gacmuhu kor u taago, waxa uu leeyahay arrinku dhulkii wuu ka dhammaaday, xagga saraa laga war sugaya. Dadkii muslimkee masaajidada inay ku tukadaan loo diiday baa lay shaaricyada ku tukada, bannaanada, oo bal in wuxuun laydinka aqbalo Ilaahay noo barya bay leeyihin. Annaga dawadayadii iyo ogsajiintayadii iyo waxaga iyagii u dhammaaday, cirkaynu jawaab ka sugaynaa buu ku leeyahay. Dee waxay ahayd inuu Ilaahay rumeeye subxaana wa tacaala markuu dacfigiisa qirtay. Waxay noo arrintanina xusuusinaysaa nataa'ijka ka mid ah aakhire iyo qiyaamaha. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Waa la kala yaacay.
Waa dadka intii kugu dhoweyd baad ka cararaysa, ubadkaagii, ooridaadii, ehelkii ayuu qofku ka cararaya. Qof walba arrin ku filan baa helay. Waxay wasaa'ilul iclaam aynu maalmahan ku arkayn in dhakhtaraa wuxuu ihi aad buu qalbigayga u damqay dhacdada iga soo martay buu dhakhtarka, waa dhakhtar Faransiis oo gaala. Nin odayaa wuxuu jiifay buuhi cusbatalka iyaga. Markay naftii qabatee uu sii dhimanaya ayaa wuxuu ihi carruurtayda dabadda joogta bal ilbiqsiyadii u dambeeyey aan isa si aragna iigu yeedh. Waan ugu yeedho, waxaa idhi buuhi aabbihiin wuu dhimanayaa, nabadgeliyey. Waxay yidhaahdeen mee waanu ka qaadaynaa cudurka, ha iska dhintee, u sheeg inaanaan u soo geli karayn. Sidii baan ayay kaga joogsadeen ay kaga baqdeen buuri. Macnaa aabbahoodoo dhimanaya eegi kari waayeen oo ay ka carareen. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa arrimahan ama nataa'ijka ka soo baxay ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno. Xaaladdii timaadaba islaamka waa looga faa'iideeyaa. Markaa dadku marka daciifnimadoodu ay muuqatay, arrinkii inuu Ilaahay ku ururay ee u caddaatay, qofka gaal ag joogaana waa inuu dadaalaa siduu u islaamin lahaa. Qofka qof mu'mina ag joogana ama qof caasiya ag joogaana waa inuu u dadaalaa sidii u soo hanuunin lahaa ee khayrka ugu soo jahayn lahaa. Waayo meelo aan weligoodba la xidhin baa la xidhay, oo ay ka mid yihiin meelihii dumarka xumxumi ay xumaanta ku samayn jireen, mukhbaaradii iyo meelihii khamriga, goobihii khamriga bahalka qamaarka la odhan jiray, dhul weligood mamnuuc ay ka ahayd in la taabto oy odhan jireen xorriyad xorriyad ayaa maanta xidhan. Marka waa in islaamka looga faa'iideeyaa iyo dadka sidii diinta loo jeclaysiin lahaa, iyo kol hadday awooddii Ilaahay arkeen oo itaaldarradoodii ay muuqatay sidii alle loogu soo celin lahaa. Arrimahaasina waa waxyaabaha ama laga faa'iidaysan kara ama nataa'ijka ka mid a. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Allahuma inaa nashku ilayka dacfa quwatina waqilata xiilatina wahawaanana cala annaasi ya arxama alraaximiin. Allahuma ina nacuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wasayi'i alasqaam. Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicmatik wataxaawuli caafiyatik wafujaa'ati niqmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albalaa wadaraki alshaqaa wasuu'i alqadaa washamaatati alacdaa. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslm, waaqim asalaa.